Xafiiska xaquuqul insaanka Puntland waxa uu bilaabay sidii dadka Puntland looga wacyigelin lahaa falalka tacadiga ee uu ugu culus yahay kufsiga iyo dilka loo geysanayo haweenka. Waxaana shirkani si wada jira uga qayb galay bahda caafimaadka, laamaha amniga oo dambi baaristu ugu horeyso, garsoorka iyo saraakiisha ugu sarreysa xafiiska xaquuqul insaanka ee Puntland. Degmooyinka Xarfo, Carmo, Waaciye, Dongoroyo, Baran iyo Boocame ayaa xubno matalaya shirkan ay ka qayb galeen. Madaxa xafiiska xaquuqul insaanka ee Puntland, Maxamed Yuusuf, oo madasha ka hadlay, waxa uu tilmaamay in xilligan sababta shirkan keenta ay tahay sidii looga hortagi lahaa, dadkana looga wacyigelin lahaa arrimaha tacadiga nooc walba uu yahay.
Ujeedka la isugu keenay kulankan oo aan rabo inaan madaxda halkan ila fadhida aan ka brief gareeyo waxay tahay, halkan waxaa fadhiya maxkamaddii dembi baaristii oo booliska matalaysay, garsoorkii oo maxkamadda iyo xeer ilaalintiiba ay matalahayeen, iyo caafimaadkii ay matalahayeen, MCH-yadii iyo maaragtay qaybahoodii kala duwan ee maaragtay kaaliyayaasha caafimaadka, iyo wakiiladii ama monitorskii maaragtay korjoogayaasha xafiiska xuquuq aadanaha ee degmooyinka. Waana ogtihiin waxaa soo kordhay had iyo jeer baryaha kan dambe waxa weeye kiisaska tacadiyada xuquuqda aadanaha, ama kufsi ha noqdaan, ama ha noqdaan mataqaanaa iskuday kufsi, ama ha noqdaan shaqaaqo guri, ama ha noqdaan mataqaanaa gabar maaragtay lagu xadgudbay, waxaasoo dhan, ama wiilii gabar midkuu doono ha noqdo. Waxaa intaa dheer, meelaha ay wax ka dhici karaan waa meelaha aad joogtaan oo dowladda ka fog, oo laga yaabo in lays yihahdo indhihii mataqaanaa dowladda ayay ka fog yihiin. Dowrka aad leedihiin waa dowr aad muhiim u ah. Waxaa laydiin geliyey waktiga iyo mataqaanaa iyo dhaqaalaha oo degmooyinkiina laydinkaga keenay halkaan laydiin keena waxay tahay inaad dareentaan muhiimadda aad leedihiin.
Deegaanada Puntland waxaa waayadii dambe si aada ugu soo badanayay tacadiga kufsiga haweenka loo geysanayo, kaas oo ay qaybtoodba u dheer tahay dil, halka qaybo kalena loogu daray jirdil iyo kufsi wada socda. Waxaase ilaa hadda la isweydiinayaa wadiiqada saxda ah ee arrimahan socda looga hortagi lahaa iyo sidii loo siibi lahaa xididka fidnooyinkan. Maxamed Cabdiweli Nuurtimira, CNA, Garowe.